Waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay Dekedaha waa tiimkaygii, waa kooxdaan u ciyaari jiray, waa kooxdaan ku bilaabay.
Waxaan ujeedaa wixii hadda ka dambeeyo ciyaarahoo dhan mustaqbal inay leeyihiin.
Weligeed waxaana dhicinna ayuu maanta wasiirku iyo xiriirkuba ay bilaabeen.
Sidaas oo maanta Baydhabo la geeyay ayaa waxay tahay wax aan la heli karin.
Maamulka Koonfur Galbeed caasimadiisa Baydhabo maanta ay ogaadeen shicibka ku nool Baydhabo inay arkeen inay wadankii iyo calankii iyo ciyaarihii ay wax ku leeyihiin.
Magaalada Baydhabo ku ciyaaraya naadiga Badda ama Dekedaha iyo Gaadiidka. Waxaa naloo sheegay inay Badda badisay, laakiin annaga Baydhabo ma tegin, idaacadahan kala soconay. Badda waxaan leenahay hambalyo macalinkooda iyo maamulkooda. Aniga walow aan ahay aasaasyaashii naadiga Badda, baddana aan u dheeli jiray, laakiin fursaddaas oo maanta Baydhabo la geeyay ayaa waxay tahay wax aan la heli karin. Ciyaartoyda Soomaalida badi lama wada yaqaano, laakiin maanta reer Baydhabo waxay nasiib u yeesheen inay arkaan ciyaartoyda naadiga Badda iyo naadiga Gaadiidka. Marka badi waxay yaqaaneen inay ka fiirsadaan internetka, khadka Premier League yaa ka dheela, hebel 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 hebel, laakiin maanta reer Baydhabo waxay nasiib u heleen ciyaartoydoodii inay live u fiirsadaan. Intaasna waxaa suurtageliyey wasaaradda isboortiga oo howshaas aada isku xilqaantay, iyagoo la kaashanayo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Marka waxaan ujeedaa wixii hadda ka dambeeyo ciyaarahoo dhan mustaqbal inay leeyihiin. Tallaabada wasiirka uu qaadanaya waa ku mahadsan yahay. Mar labaadna uu hambalyeynaya macalinka naadiga Badda iyo maamulkooda. Kooxda laga badiyna kolleyba iyagana waa dadaali doonaan insha Allahu tacaala, waana ku mahadsantihiin.
Runtii xiriir kubadda cagtu oo madaxda ka yahay Cali Shiino iyo wasiirku wada shaqayntoodu waxa weeye ayagoo ay wada shaqayntu xiriir dhan ay wada shaqayn buuxo ay wada leeyihiin, laakiin xiriir kubadda cagtu waa xiriirka ugu weyn, dhaqaale leh, oo ummadda Soomaaliyeedna 100% ay ku weyn tahay. Marka weligeed waxaana dhicinna ayuu maanta wasiirku iyo xiriirkuba ay bilaabeen in ciyaarihii lagu bilaabo maamulka Koonfur Galbeed caasimadiisa Baydhabo. Maanta ay ogaadeen shicibka ku nool Baydhabo inay arkeen inay wadankii iyo calankii iyo ciyaarihii ay wax ku leeyihiin, ayna ciyaaruhu keliya ay ku ekaan macnaha Xamar, ay gaari doonaan meelo badan, siduu guddoomiyaha ii sheegay Cali Shiino iyo wasiirkuba hadda ay hamigooda yahana inay gobolada Soomaaliya o dhan ku wareegaan. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Tan kalena waxaan runtii ciyaartii maanta ka dhacday ay ciyaareen kooxda Gaadiidka iyo Dekedaha, anigu waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay Dekedaha waa tiimkaygii, waa kooxdaan u ciyaari jiray, waa kooxdaan ku bilaabay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Laakiin hambalyo kale waxaan siinayaa odageenna, macalinkeenna, Macalin Fara oo ah founderska Somali Del Sabato. Waxaan leeyahay Macalin Fare, waa dadaashay, khayr baana kuu rajeynaya, waana mahadsan.